Hay-adda wadaniga ah ee Soyda ayaa maanta magaalada Burco tababar ugu qabatay 20 xubnood oo ka socday guddiyada ilaalinta xuquuqda hablaha ka shaqeeya guryaha ee degmooyinka magaalada Burco. Shirkan oo soconaya muddo hal maalina kana qabsoomay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa salka ku haya sidii loo kordhin lahaa fahamka guddiyada ee ku saabsan ilaalinta xuquuqda hablaha ka shaqeeya guryaha iyo noocyada tacadiga ee loo geysto. Ugu horeynba waxaa tababarka ka warbixisay guddoomiyaha hay-adda Soyda, Faysa Aw Cali Yuusuf.
Tababarkan runtii waxaan filayaa inaanu ahayn tababaradii ugu horreysay. Tababaradan waxa weeyaan aan gobolka ka qabanaynay, islamarkaana aan kusoo gebagabeynaynay sanadka sii dhammaanaya. Afarta xaafadood ee gobolka Togdheer uu ka kooban yahay ayaabay guddidan ka kala socotaa. Waxaana runtii lagu tababarayaan waxa weeyaan inay xuquuqda hablaha ay kor u qaadkooda iyo sidii ay uga warhayn lahaayeen. Soyda idinkuma cusba iyo hay-adaha mashruucan maalgeliyey intaba dhowr sannadood waxaan malanaya inay maskaxdiina iyo ay kusoo noqnoqonayeen. Marka aada iyo aad baad runtii u mahadsantihiin inaad dee tihiin guddi mutadawiciina oo dadkooda u shaqeeya. Annaguna runtii sidaas baanu saas oo kale un baanu nahay organizations ku xilqaamay inay u shaqeeyaan ummadooda, isla markaana ay ka saaraan wixii dhibaatooyin iyo tacadiya. Annagu inta badan marka civil society laga hadlo ama ururada bulshada rayidkii, inta badan iyagu ma aha dad, maxaan ku raday, siyaasadihii iyo go-aanadii gacanta ku haya, laakiin inaga roolkeenu ama waxa weeyaan doorkeenu waxa weeyaan inaynu u hadallo dadka aana hadli karin, siyaasadaha iyo cidda gacanta ku haysa talooyinka dalkana mar walba inaynu u sheegno, laana waxaa laga yaabaa iyagu inayna, maxaan ku raday, ka mashquulsan yihiin howlahaas. Marka inagu inaynu nahay dadkii mar walba ka daba hadlayay, ka daba qayliyay ee lahaa dhibaatooyinkaasaa jira, waxaase loo baahan yahay in wax laga bedelo. Inaynaan ka gaabinin, inaynu hadhiyo habeenba u shaqayno oo aynu nidhaahno duruufahaasaa jira, habluhu dhibaatooyinkaasay la nool yihiin, waxaasaa haysta. Haddaad adigu kelmadda aad isdhaafiso, waxaa laga yaabaa inay adiga mar haddii adigu qofkii awood wax ku bedelaya aan lahayn, laakiin aad kelmaddii sheegtay, adiga waxaa laga yaabaa inaan markaa wax xalyaal wax dhiboo kaaga imanaysa ayna jirin. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqaya hay-adaha mashruuca maalgeliyey oo runtii la-aantood aynan, maxaan ku radayay, aynaan halkan isugu nimaadneen, hay-adda Surad Relief iyo hay-adda Forum Sif iyo Soyda oo ah hay-adda iyadu mar walba mashruuca fulinaysa ee wadanka joogta. Labada hay-adood wadanka inalama joogaan, laakiin mar walba iyaguna, maxaan ku raday, waxay nala garab taagan yihiin supportkii iyo taageeradii aynu u baahnayn.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Axmed Xayar, ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Soyda iyo hay-adaha maalgeliyey tababarkan ee Surad Relief iyo Forum Sif, isagoo dul istaagay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda hablaha ka shaqeeya guryaha.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Soyda iyo hay-adaha maalgeliyey Surad iyo Forum Civi ayaan mahadda labaadna siinayaa. Soyda beryahanba waynu isku soo noqnoqonaynay, sanadahanba waynu isku soo noqnoqonaynay. Waxaynu ka shaqaynaynay waxa weeyaan sidii xuquuqda gabdhaha guryaha inooga shaqeeya loo ilaalin lahaa, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Marka waxa weeyaan haddii aynu wax bilowno oo muddo wadno, in wixii wax iska bedelaan ayaynu u baahan nahay oo ay midho keenaan, wixii inay midho keenaan oo aynu wax iska bedelaan ayaynu u baahan nahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa tababarkiinan inaad ka faa'iidi doontaan, waxna uu ka bedeli doono dhaqanka hadda aynu ka sheekaynayno, aynu doonayno inaynu bedelo, inuu wax ka bedeli doono ayaan jecelahay. Dhawaaqeennana inaynu maqashiino ayaan doonayaa nimanka sameeya, qolyahan madaxda ah iyo nimankan shuruucda dalka sameeya, ama baarlamaan ha noqdeen ama wasiir ha noqdeene, si arrintaa aynu wax looga qabto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Tababarku waa idiin furan yahay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.